Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago qaar ka mid ah nafaqooyinka sare u qaado tayada iyo tirada shahwada ragga. Haddaba cunooyinka sare u qaado tayada iyo tirada shahwada waxaa ka mid ah nafaqada loo yaqaano zinkiga. Haddaba zinkiga wuxuu sare u qaadaa xaddiga hormoonka ragga, kaasoo loo yaqaano testosterone. Sidoo kale zinkiga wuxuu sare u qaadaa tayada iyo tirada shahwada. Haddii ay ku dhacdo ragga hoos u dhaca macdantan muhiimka ee loo yaqaano zinkiga, waxaa lagu arkaa calaamado. Calaamadaha lagu arko waxaa ka mid ah inay hoos u dhacdo tirada iyo tayada shahwada. Sidoo kale waxaa la arkaa inay hoos u dhacdo dhalmada. Sidoo kale waxaa lagu arkaa ragga qaba xaaladan inuu hoos u dhaco hormoonka ragga, kaas oo loo yaqaano testosterone. Haddaba macdanta loo yaqaano zinkiga waxay sare u qaadaa tayada iyo tirada shahwada. Sidoo kale waxay badisaa hormoonka ragga, kaasoo loo yaqaano testosteronka. Haddaba waxaan doonayaa inaan idinla wadaago cunooyinka laga helo zinkiga. Cunooyinka laga helo zinkiga waxaa ka mid ah guud ahaan hilibka gaduudan. Sidoo kale cunooyinka laga helo zinkiga waxaa ka mid ah ukunta iyo kalluunka noocyadiisa kala duwan ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa jiro zinki diyaarsan ayaa jiro oo warshadaysan oo u samaysan sida kaniiniga camal. Nafaqada labaad ee sare u qaado tayada iyo tirada shahwada waa nafaqada loo yaqaano D-aspartic acid. Waa borotiin aad muhiim u ah jirka, waxayna ka qayb qaadataa inay sare u qaaddo xaddiga shahwada ragga. Sidoo kale maadadan loo yaqaano D-aspartic acid waxay badisaa hormoonka ragga, kaasoo loo yaqaano testosterone. Haddaba waxaan doonayaa inaan idinla wadaago daraasad hore loo sameeyey oo lagu sameeyey rag ka cabanaya hoos u dhaca shahwada. Haddaba daraasadaas waxaa lagu sameeyey rag ka cabanayay tirada iyo tayada shahwada oo aad u yar, waxaana maalin kasta la siinayay 2.7 miligram oo ah maadada loo yaqaan D-aspartic acid, waxaana la siinayay muddo 3 bilood ah. Marka natiijada ka dhalatay waxay noqotay in hormoonka loo yaqaan testosterone 30% ilaa iyo 60 uu batay. Sidoo kale waxaa la arkay in tayada iyo tirada shahwada ay bateen 60% ilaa iyo 100%. Haddaba maadadan loo yaqaan D-aspartic acid waxay sare u qaadaa tayada iyo tirada shahwada. Cunooyinka laga helo maadada loo yaqaan D-aspartic acid waxaa ka mid ah ukunta, afakaadhada iyo hilibka lo'da ayaa laga helaa. Sidoo kale maadadan waxaa jirto iyadoo warshadaysan oo supplement ayaa jirto oo diyaarsan ayaa jirto. Haddaba nafaqooyinka kale ee sare u qaada tirada iyo tayada shahwada waxaa ka mid ah vitamin C. Guud ahaan vitamin C-ga wuxuu jirka ka nadiifisaa wax loo yaqaano oxidative stress. Vitamin C-ga wuxuu yareeyaa wasakhda jirka ku hartay, taasoo loo yaqaano oxidative stress. Marka la yareeyo oxidative stresska, waxaa dhacaysa in qulqulka dhiigga jirka uu bato. Haddaba vitamin C-ga wuxuu sare u qaadaa tirada iyo tayada shahwada ayuu sare u qaadaa. Sidoo kale wuxuu sare u qaadaa socodka shahwada ayuu sare u qaadaa. Haddaba vitamin C wuxuu sare u qaadaa socodka shahwada ayuu sare u qaadaa. Qaadashada vitamin C-ga 1000 miligram ee la qaato maalinkii laba mar waxay kaa saacideysaa inay badiso waxa loo yaqaan sperm motility ama socodka shahwada 92%. Haddaba cunooyinka laga helo vitamin C-ga waxaa ka mid ah guud ahaan khudaarta iyo miraha sida canabka, babayga, cambaha iyo calanaaska ayaa ka mid ah, iyo guud ahaan khudaarta. Sidoo kale vitamin C diyaarsanna waa la heli karaa oo warshadaysan. Sidoo kale nafaqaadka sare u qaado tirada iyo tayada shahwada waxaa ka mid ah looska. Looska waxaa ka buuxo nafaqaad fara badan sida nafaqada loo yaqaano folate, vitamin B6, zinc, selenium. Sidoo kale waxaa ka buuxda maadada kale ee loo yaqaano omega 3 fatty acid. Sidoo kale waxaa ka buuxda borotiinka loo yaqaano arginine. Guud ahaan maadooyinkaas waxay sare u qaadaan tirada iyo tayada shahwada. Sidoo kale nafaqaad sare u qaado tirada iyo tayada shahwada waxaa ka mid ah vitamin D-ga. Guud ahaan vitamin D-ga wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka shahwada. Cunooyinka laga helo vitamin D-ga waxaa ka mid ah kalluunka, ukunta, caanaha iyo guud ahaan waxyaabaha caanaha ka samaysan waxaa laga heli karaa vitamin D. Sidoo kale vitamin D diyaarsan waa la heli karaa. Sidoo kale nafaqaadka sare u qaado tirada iyo tayada shahwada waxaa ka mid ah maadada loo yaqaano selenium. Haddaba selenium waxay sameysaa qayb muhiim ah oo ka mid ah shahwada, gaar ahaan qaybta hore ee loo yaqaano capsule-ka ayay sameysaa, oo door muhiim ah waxay ka ciyaartaa sameysanka shahwada ayay door muhiim ah ka ciyaartaa. Haddaba selenium waxay sare u qaadaa caafimaadka shahwada ayay sare u qaadaa. Sidoo kale waxay sare u qaadaa.
Tayada iyo tirada shahwada ayay sare u qaadaa. Qaadashada 60 ilaa iyo 70 miligram oo ah maadadan seleniumka oo aad qaadato maalin kasta waxay sare u qaadaysaa socodka shahwada ama dhaqdhaqaaqa shahwada. Haddaba cunooyinka laga helo maadadan seleniumka waxaa ka mid ah kalluunka, ukunta ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah hilibka lo'da ayaa ka mid ah. Sidoo kale cunooyinka sare u qaado tayada iyo tirada shahwada waxaa ka mid ah xulbada. Xulbada waxay u wanaagsan tahay guud ahaan jirka, gaar ahaan waxay sare u qaadaa tayada iyo tirada shahwada. Sidoo kale xulbada waxay badisaa hormoonka ragga, kaasoo loo yaqaan testosterone. Haddaba waxa ugu dambeeya ee sare u qaado tayada iyo tirada shahwada waa jimicsiga. Guud ahaan jimicsigu wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka jirka. Haddii uu qofka jimicsi sameeyo, waxaa dhacaysa in qulqulka dhiigga jirka bato, guud ahaanna waxaa sare noqonaya caafimaadka jirka. Haddaba jimicsiga wuxuu sare u qaadaa tayada iyo tirada shahwada.